Ku dhowaad 20 ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho iyo qaar kale oo ka kala yimid gobolada dalkeenan Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho loogu soo gabagabeeyey tababar kor loogu qaadayay aqoonta suxufiyiinta, iyadoo gabagabada tababarkaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa eegaya waryaheena Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadan oo lagu soo xiriyay tababar ay isugu yimaadeen wariyaal ka kala yimid gobollada dalka, ayna soo qabanqaabisay urur ay ku midoobeen warbaahinta gudaha ee loo soo gaabiyay Sooma, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xalfadaas waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo xubno ka socday madaxda warbaahinta gudaha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay xogayaha guud ee Sooma, Ismaaciil Sheekh Khaliifa. Waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu leedahay tababarkan.
Wadaagga ah sidii loo tayeyn lahaa. Marka waxay la tahay waxay ka faa'iideen waxyaabo badan saddexdii maalmood oo hadda ay qaadanayeen, 3 maalmood oo xiriir ay ahayd. Maanta ayuu marka soo gabagaboobay, galabta ayuu Muqdisho kusoo gabagaboobay tababarkaasi. Dhallinyaradan soo saarta barnaamijkan la siiyo shahaadooyinkii ay astaahileen. Marka munaasabadan waa munaasabad noocaas ah oo daladan Soma ay ugu talagashay in ay ku tayeyso barnaamijkaas.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ahaa wariyaashii tababarka loo soo xiray ayaa ka hadlay faa'iidada uu leeyahay tababarka, isagoo wasaaradda warfaafinta ka codsaday in ay tababaro noocaana ay geeyaan qaar ka mid a gobollada dalka.
Aad iyo aad u qiimo badan ayaan ka faa'iidnay. Tababarku marna aqoonna waa laga faa'iidaa oo wax kuu kordhay ayaad ka helaysaa, refreshmentina uu kuu noqonayaa, wixii hore aa u taqaanay ayuu kugu sii update garaynayaa. Runtii labadaasba waxaan aaminsanahay inaan ka helnay, bilashadeediina aan ku faraxnay intaanu dhallinyarada nahay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, rajo fiicanna aan ka qabno. Agaasimihiina uu nagala joogo, waxaan filayaa in taas laga bixi doono oo gobolladii iyo wariyaashii halkaa ku sugnaa in ay diiradda ay saari doonto. Aad baan u rajaynayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, oo shahaadooyinka guddoonsiinayay dhalinyarada, ayaa ballan qaaday in goordhow ay siminaaro noocaana ay geen doonaan gobollada dalka, isagoo ugu mahad celiyay kasoo qaybgalayaasha tababarkan ee ka kala socday warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Runtii waa shaqada koowaad ee wasaaradda. Hadda waxaan idiin sheegay inay jirto istaraatiijiyad 5 sano ah oo la dhammaystiray oo hadda diyaar ah in la dhaqan geliyo. Istaraatiijiyaddaas waxa loo sameeyo dhanba waxa weeyaan in sidii fursadaha ay u wadaagi lahaayeen saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, oo ay ugu horeyso tababaro iyo qalab iyo maaragtay fursado gudaha iyo dibadda intaba inaa heshaan biidni illahi karim. Waxaan rajaynaynaa bisha July ee dhala doonta dhammaadkeeda in Garowe aan ku qaban doono tababar weyn oo warbaahinta Soomaalida o dhan iyo ay kasoo qayb geli doonaan. Saaxiibkay maaragtay Garowe ka yimid, taasaan maaragtay ugu bishaareynaya. Kadibna 2 bilood oo kasta aan magaalo kamida dowlad goboleedyada aan ku qaban doono sanadka 2008 inta ka dhiman.
Maxamed Muuse Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.